Okay, waaya, waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa ku leedahay?
8,000 iyo lix dhowr boqol oo dollar aan ku leeyahay.
Seed ugu yeelatay?
Oo waraqada yarto hadda akhrinayso heshay oo ka bilaabanaysa kirada gurigeeda ka bilaabanaysa.
Gabadhan ma mehersatay?
Ku diri karaa taa yarta. Ana midda weyn iyo waxyaalaha kale iyo jafaajiriq iyo hoteelka iyo arooska iyo waxa kama hadlayo. Totalka lacagta iga maqan waa 17,000. Nin ragaan ahay, gogoshiisa iyo gurigiisa kuma laabanayo, laakiin shaqsiyan ayada waxaan lafteeda ka saaray gacanta ayada shaqsiyan u siiyey waa 8,000 iyo dhowr boqol oo dollar weeyaan.
Okay, gabadhan ma guursatay?
Nacam.
Ma la seexatay?
Aada u weyn.
Okay.
Maxaa dad isqabasho saxan ma jiro.
Okay.
Waraaqada weyn waxba ani taas shaqo kuma lihi. Midda weyn oo lacagta badan ku qoran tahay oo wax walba ku jirto oo 17,000 oo 190-ka labada dollar ah. Taas aniga maaragtay.
Okay, gabadha adaa qabtay, waxaad kirada guriga uga bixisay saa sheegtay
Daahir,
$2,800.
Hal mar, hal mar ana hadlo.
Haye.
Shirow, isug, odayaashii baa soo wacay. Gabadha hawsheeda waa dhammaynaynaa.
Daahir, ninkaan waxaa la eedeeyay.
Jooji. Shirow, jooji.
Waxaan doqonka.
Shirow, arrinta jooji. Madaxeedana waa siinaynaa, madaxeedana waa siinaa. Gabadha ehel baa nahay, madaxeeda waa siinaa, qabiil baa nahay, jooji.
Ayuu waran, see tahay?
Waa fiicanay, war.
Wallahi dacwad baan maanta kuugu socdaa.
Qofaan aqaana eg tahay.
Ilmaadeer baanu nahay.
Haye.
Anu Sacad baanay, sooma og?
Waa iska tahay saacad, wax dhib kuma qabto, saacadaad tahay, dhib male.
Haa walaalow, af Soomaaligana kuma fiicni, dacwadda badanna kuma fiicni, moogtahay?
Kow.
Nin baan dacwad ka ahay, moogta.
Ninkaas muxuu ahaa?
Waa nin aan isguursanay.
Cajiib, cajiib, gabdhihiina wada guursanaysid, gabar kastaba nin bay guursatay.
Daahiro, Ani wadaadnima ay qaaday, moogta, wadaadnimaan ku raacay.
Wax dhahaya ma guursan soo siiyaan ka arkay oo inkiraya guurka, intiina kale guurka waa basi.
Saas waa dariska xalaasha, jaar baan nahay.
Haye, magacaaga ii sheeg, maxaa la dhahaa?
Aniga waxaa la Luulo Xasan baa la yidhaaha.
Qabiilkaagana?
Ciis.
Ciise yaa ka taha?
Fuurlaba.
Okay, xagee joogtaa?
Kanadaan joogaa.
Ah, okay, yaa ka dacwoone?
Nin baan ka dacwoonayaan isguursanay.
Magaciis?
Shire, magacaan ku bartay Shire Xaaji.
Shire Xaaji magac mahay, ninka magaciis sheeg.
Dee Shire Xaaji wayaan magaciisu.
Muxuu kugu mehersaday?
Meher cankeeya?
Dee markuu guursanay muxuu kugu mehersaday?
Dee Shire Xaaji buu igu guursaday.
Dee laiskuma guursan karo, waa la isku guursan karin.
Aada waa magacooda, dee ii sheegtaa magaca anuu ku aqaani weeyaan.
No, ashareecatu waa qaynuun wa baabulnikaax. Waxa weeye markuu ninku guursanayo diin wadaada waxaa dhahaysaa, markuu ninku guursanayo waa in uu sheegaa ismigiisa saddex soo ah, nasabkiisu waa in saddex soo.
Shire Xaaji Axmed, Shire Xaaji Axmed buu dee anugu markaan ku aqaanay.
Shire.
Xaaji magac ma aha, waa cibaado la tagay oo, laakiin Shire Axmed maxaa loogu daraa?
Shire Xaaji Axmed baan ku guursaday.
Okay, yuu yahay qabiilkiisu?
Waa Mareexaan.
Xaguu joogaa?
Kenya.
Kenya ugu tagtay?
Aa, Kenya aan ugu tegay, waan isqadimay.
Ma caafimaad qabtaa?
Alxamdulilah.
Ama waxaanuna ka qaada?
May, alxamdulilah.
Okay, muxuu kaa hadleeyey marka?
Ya?
Muxuu kaa hadleeyey?
Wixii iga hadleeyay, anigu ninka jacayl baan ku guursaday, Daahir, oo ma ogtahay?
Meeqa sana jira ahayd?
Ma isagu?
Markaa guursanaysa meeqa sana jira ahayd?
Dee 3 sano ka hor bay ahayd.
Hadda dhow way ahayd bahaa, haye.
Waxay 22-gii.
Jacayl baad ugu tagtay?
Jacayl baan ugu tegay.
Adigoo muxubbada emotional ah?
Anigoo isqadimay baan kuudhaan israray waan isgeeyey.
Haye, maasha Allah, haye.
Markaan isgeeyada waan isu soo guursanay, dee isaguna
Isagoo maja yar buu kaaga hor yimid airportka Jomo Kenyatta oo dhibaq dhibaq leh.
Isagoo u baxsatuu iga hor yimid.
Oo markaasaa hadiidna u wadaa.
Bisinka waan raranahaan kuudhi, waan raranaha.
Waxoo dhan isgiijin.
Isgeejin baan kuudhi, afar shandadood baan
Dahabkaagana waa wadataa.
Waxa igoo dhan waan sitaa.
Lacagta hoteelka inaad iska bixisan adaa rabtid.
Wax waliba de meesha waa raranahan ku idhi.
Haye, soco. Cajib jacayl.
Dee Waan soo guursanay de markaa dan kaluu watay moogtay Daahiro, aniguna dantaan watay, isna dan kaluu watay.
Haye. Inuu kugu dhoofuu rabay.
Inuu igu soo dhoofan buu doonayay.
Kow, adiga asaga yaa weyn marka? Runta ka sheeg.
Da'da de manaa garanay da'diisa dee, qofka biniaadanka muuqiisa maad arkaysaa Daahiro moogta.
Sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa haa.
Haye, jacayl axya jacayl beri mid igu dhacan soo xasuusta Daahiro, qalbigan ka ooyaya, 10 sanan bukoonaya, ku soco.
Kuwii soo soco anigu waan
Jacaylka marka laga sheekeeyo qalbiga ay xanuuna sii daa inaa.
Maya, haa, jacayl baan ku guursaday, isaguna dan kaloo watay moogta. Sheekadii markaan soo noqday iyo sheekadii isbedeshay.
Soysoy waa iga haysaa, fiiri marka ku socon baa.
Haye.
Markaan Daahiro waxaan maaquul ahayn buu ii keenay.
Waa degaa Soo qabayaa Daahir ah.
Haye.
Waxaan maaquul ahayn buu ii keenay moogta.
Haye.
Sidii nin kontaradii la saxiixdoo kale iyo gurigii uu kireeyey markaan ugu tegey aeroboorka, anigoo tigidhka anaa iska bixiyey, anaa isqarash gareeyey, waxayga anaa sitay. Markaa aeroboorka marka aan ka soo baxayey, miisaankiibaa in yar kordhay, wax yaroo badnayn bay ahayd, 200 mise 100 bay ahayd.
Haye.
Lacagtii buu ii xisaabiyey, intii aan la cunin la joogay een la noolaa een wax wada cunaynay buu ii xisaabiyey. Intii maxay ahaydeen markaan soo baxayey lacag yaroo baxaan baxo de walaalkii isagoo xamaysana walaalkii baa usoo dirayay, intii yarayd buu haddana ii xisaabiyey. Wuxuu yidhi warqadda naagtiisii buu qariyey, naaguu qabay buu qariyey.
Haye.
Waxaan ogaaday inuu dan uu yahay, dan uun igu soo dhoofayo aan ogaaday. Markaan sheekadii aan iska rogayna wuxuuba yidhi baan waxaan kuu guursaday baa anigu dhoofuun bay ahayd buu yidhi. Aabihii baan ula tegay dacwadda, aabihii baan ka yidhi war sheekadaasaa jirtay, maxaa jira? Wuxuu yidhi waa run, inankaygu wuxuu kuu guursaday inaad dhoofisid, annagu dhoof maan kuu guursanuu yidhi.
Waay.
Marka wuxuu yidhi haddaad warqadaadii doonaysa, odaygii baa odhanaya, haddaad warqadaada doonaysid buu yidhi, lacagtii aan kugu wada kharash garayn oo dhan waa inaad soo celisid.
Okay. Lacagta
Ilaa bariis, ilaa bariiskii aan ku siinu yidhi Daahir.
Okay, lacagta waxaa lagu yidhi kirada kiro Canada $2,800, amba baxa $800. Garoonka waxaa iga baxday ku yidhi $556. Cash waxaad iga qabtaa $3,650. Cash waxaad iga qabtaa $300. Biilkii Nairobi 7 bilood bil walba waxaan qaadanaynay 400 ayaan qaadanaynay. 7 mar lagu dhifto $3,000 yay noqotay. Gurigeeda Canada kuridiisa waxaan 8 bilood ka bixinaya lacag dhan 3,500, 3,500. Lacagtaanu maxay ahayd adigu marka? Lacagtaan maxay ahayd?
Lacagtaasi waa wuxuu iska soo qorqortay. Sooniya ku yidhi Daahir, intii la joogay gurigii isagu karaystay Nairobi iyuu iga rabaa ee kula noolaa. Lacagtii qof waliba ninka wii
Waxaa meeshaan ku qoran daabacaadda sawiradaadii iyo jacaylkii waxaa iiga baxday lacag dhan $200.
Aniguma kontarool
Wuxuu ku yidhi maalin baan ku kaxeeyey Bambaasaan kuu dalxiisiyey, waxaa iiga baxday $700.
Wii dilay walibana Ilaahay baa i bixiyey Daahirahum, gurigu i qabtay moogta. Naqaskaa igu dhegay, Ilaahay baa i badbaadiyey, walaalkii baana kala dhex galay habeenkii tii baan welibana isku ilooboon.
Ninku ma ninkaana?
Haa.
Telefonkiisa soo dir.
Yaa away, waxaan usoo diray sug, WhatsAppkaan ugu soo diray.
Ninka xerow iga daaro, xerow waa ninkaane. Wallah waa xerow.
Qarashkii arooska waxaa iga baxday yuu ku yidhi markaan ku aroosayay $3,756.
Haa he.
Waay.
Reerku waxay isku raaceen inay dibadda u socdeen ee guur uma socon.
Shire Maxamed soo qabta. Shire gastigaa soo gala doo maqlaayo. Baxa, qof kastoo gastiga ku jiro ka baxa. Thank you guys.
Waa ku soo noqonaysaan insha Allah. Bal nooga sheekee ninkaa intay isku barateen, say isku shukaansateen intuu maqan yahay. Bal qaaliluuley, maxaa isu qadintay, say isu qadintay?
Yaasiinoo maamada jecel ahaa ayaan umaleynaa.
Kaamirada muxuu ahaa hoos u dhig xoogaa. Kaamirada kor u
Ani qalbi jab baa igu dhacay moogtahay.
May hadda.
Jacayl maaha.
Okay, waa yahay, codkiisaan dhegaysanaynaa marka intuu ka imaanayo. Okay, ninkan wuxuu kuu guursaday inuu line Maraykanka, wuxuu kuu gala kiiskaaga jacaylkaaga line Kanada inuu ku helo, sax?
Sax.
Adi maxaa u gashay? Maxaa ka raadinaysa?
Anu jacayl baan u galaan kursanay jaaqa kuu sheegay Daahir. Isaguna liinka waa kan walaalkii imika kuleeyahay waan soo gelinaya. Waa sheeko isla wada ogyihiin Daahir, waa sheeko isla wada socdaan, isla wada ogyihiin.
Haye, sug.
Waa bahol baa lai qoday ilaa aabihii baa ku jira. Aabihii af wuxuu ku yidhi annagu waxaanu kuu guursanay buu yidhi inaad ninka dhoofisid.
Qaaliluulay, soo dhawow. Ninka aan la hadashay aniga ilma adeer baa nahay, laba walaalana kala dhalay. Sheekh Maxamed oo maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Adeerkaa way horta ninka kula hadlayo. Arrintan ka warran haddii aan hoos u xalino aniga adigii Daahir Cali Sooyo gabadha.
Sug, Maxamed Cali, ha gabagabayn. Gabadha xaggeeda ku xidhan tahay. Waxaan rabaa Shire Maxamed, soo dhawow. Shire, soo dhawow. Shire, ka soo Maxamuud.
Daahir walaal, waa dhowahay, sharaf iyo karaama.
Okay, waaye gabadha halkaan fadhida ma taqaanaa?
Lul Xasan Aadan, aad iyo aad.
Ma isguursateen?
Nacam.
Kanada ma kaaga timid?
Aad oo weyn.
Nairobi ma kugu timid?
Haa.
Meeqay kula deganeed?
8 bilood.
Lix, lix waa been.
Adiga kuma weydiin.
Oktoobar baan baxay, Oktoobar baan baxay, meena waan soo noqday kowdeedii. 6 bilood baan la joogay.
October aa baxday. October, November, December, January, February, March, Abriil, May.
Meebaan soo noqday 6 bilood iyo waxoogaa baan la joogay.
Waa 8 bilood.
Daahiro, 6 bilood
Waa sideed, waa sideed, waa sideed qalqalka.
Maa sideed, maa sideed, 6 bilood iyo wax yar weeyaan, Daahir.
Okay, xisaabso, xisaabso October, xisaabso October.
Oktoobar waxaan ku yidhi waxaan baxay 17-keegi, may fahantay?
Okay, November xisaabso, November.
November, December, January, February, March, April.
Lix.
Somaar.
Haye.
Lix lama mee waxaan soo noqday mee saddexdeedii baan soo galay.
Ha.
Waa 6 bilood iyo wax yar, Daahir, maa 8 bilood maa. Xakaabaad beenta ka heli kartaa, soo ma ogid? Beenta xakaabaad ka qabsanaysa.
May. May, sug, sug. Adiga wax laguma weydiin. Adiga qof wax ku weydiisa ma jirto. Waayahay. Gabadhan maxaa ku heshiiseen marka hore?
Maxaa wadaa macal meesha ii jilci meeshaas.
Ma inaad guursataan oo guur xalaal ku heshiiseen mise line baad ku heshiiseen?
Maya, guur xalaalan ku heshiina.
Okay, halkan waxaan hayaa qoraal xisaab ah soo gudbisatay. Guriga Canada 2,800 inay kaaga baxday, ama bileeda inuu kaaga baxay $800, garoonka soo dhoweyntii inay kaaga baxday $556, cash inaad u siisay $3,650, cash inaad u siisay $300, biilkii Nairobi 7 bilood oo lagu dhiftay 407.5 lagu dhiftay $3,000, gurigeeda kana kiradiisa waxaad 8 bilood ayaa bixinaysay oo ah 350 lagu dhiftay 8 bilood, $2,800. Qarashkii arooska waxaa kaaga baxdaa tiri 3,000 intaas. Warqadda meherka iyo tiimka dimibaarista iyo dhalashada waxaa kaaga baxday $650. Dalxiis aad ku geysa Bambaaso waxaa kaaga baxday $700. Daabacaddii sawirada ee iyadu lahayd waxaa kaaga baxday $200. Lacagta kaashka ee shirkadda aad u dhigtay intaas wey, waa la gartay. Sawirada iga sheekay, maxay ahayd sawirada ee $200 kaaga baxday? $200 maxay ahayd oo sawirada soo qabto Maxamed Cali, soo siiya tuur Maxamed Cali.
Shirow, shirow, wax xisaaba kama hadli kartid.
Muud gala. Waxaan weydiinayaa Lula, adigu iminka maxkamad maxaa u timi? Dacwaddaa qabta maxay tahay? Adaaba lacag ku shaqeeya.
Dacwadan qaba waxa weeyaan, wuxuu yidhaahdeen markaan isdiidnayn anu kala baxnay moogtay Daahir oo islaynay. Wuxuu yidhi odaygaa biyo haddaad soo celisid lacagtii nagaga kaa baxday baan warqadaadii ku siinaynaa.
Adigu furiin baa rabtaa?
Haada waa inaan ka kala tagna, anu inaan madax banaanaadaan rabaa naas Daahiro.
Marka adiga iminka waxaa maxkamadda u timid waa furiin, inuu ninkan ku furo.
Haada waa inaan kala marno dariiqa ilaa xoolaba xoolaha kuu sheegayo igu sheeganaya maba qabe.
Okay, haddaba warqadda furiinka Maxamed Cali aa la rabaa inuu ka soo qaado ninkan, maadaama uu ninkaa afka qabtay, ninkaa xoolo kugu sheeganaya moogta. Annaga waa dhegaysaneed maxkamaddu hadduu xoolo kugu yeesho inaan kaaga qaadno yaan diyaar u ahayn. Maxamed Cali yaa diiday. Annagu maxkamadda publiga wax ku xalinaa, telefoon wax ku baxaan.
Maxkamadda aday kuu furan tahay.
Kow.
Exactly. Gabadha
Maxkamadda ummadda Soomaaliyeed ma ahan maxkamad hebel saaxiibkayga waaya hadalkiisa aad qaadatid.
Niyahow, ninka ragga go'aankiisa asaga gacanta ugu jirta, naagna meheraa xitaa le, nina qool baa xiro. Haye, soo celiyo hebel waa iska degayaa, deg baa laleeyaa, maa tiri futadaana laad laga gelinayaa weli. Waa qodobka koowaad. Maxamed Cali aa soo hartay, hadduu adeerkiis yahay tarbiyadu bari lahaa ninka.
Cay uma furra. Maxkamaddu waxay kaliya ku seexan kartaa Shire markii inta loo yeero uu imaan waayo. Waxaa loo xukumi karaa inuu yahay qof galti ah oo dhuumanaya, laakiin isagoo fadhiisoo se xaq uma lihid inaa haba yaraatee wax qalada iyo hadal xuna ku tiraahdo, xaq uma lihid. Waa inaa ilaalina cadaaladda. Haddii kaleeto waxay noqonaynaa dad garab ah oo gabadha la safan, isaga xoolo iga maqan buu sheeganayaa. Adaamis telefoon haddaan raacdo, telefoon aado, maxkamadda kusoo laabamayso.
Maya, anu maxkamadda Daahir baan anu halkan baan la jooga, Daahir baa ii dhamayn.
Daahirow, marka yarka sii daa, gabadhana sii daa. Maxkamadda ninkana xaquuq baa ka maqan, gabadhana waa halkaan fadhido maxkamadda. Annaguna waxaan ka mid nahay jaajada iyo dadka meesha fadhiyey. Sii daa, wax la laalayana ma jiraan. Intaasaa muhiimaddu tahay.
Kaamirada furo. Shire Maxamed, kaamirada furo. Okay, waaya, waxaan kaa rabaa gabadhan maxaa ku leedahay?
8,000 iyo lix dhowr boqol oo doolar aan ku leeyahay.
Seed ugu yeelatay?
Oo waraqada yartu hadda akhrinayso heshay oo ka bilaabanaysa kirada gurigeeda ka bilaabanaysa.
Okay, gabadhan ma mehersatay?
Kuusoo diri karaa taa yarta. Ana midda weyn iyo waxyaalaha kale iyo jafaajiriq iyo hoteelka iyo arooska iyo waxa kama hadlayo. Totalka lacagta iga maqan waa 17,000. Nin ragaan ahay, gogoshiisa iyo gurigiisa kuma laabanayo, dalxiiskayga kuma laabanayo, laakiin shaqsiyan ayada waxaan lafteeda ka saaray gacanta iyo waxaan ayada shaqsiyan u siiyey waa 8,000 iyo dhowr boqol oo doolar weeyaan.
Okay, gabadhan ma guursatay?
Nacam.
Ma la seexatay?
Aada u weyn.
Okay.
Maxaa dad isqaba isla saxan ma jira.
Okay, ikaada marka xisaabtan ku laabanaa.
Waraaqada weyn waxba ani taas shaqo kuma lihi. Midda weyn oo lacagta badan ku qoran tahay oo wax walba ku jirto oo 17,190 labada doolar ah, taas aniga maaragtay.
Okay, gabadha adaa qabtay, waxaad kirada guriga uga bixisay saa sheegtay
Daahir,
$2,800.
Hal mar ana hadlo.
Haye.
Horta
Daahiro, mid okay, shira isug, odayaashii baa isoo wacay. Gabadha hawsheeda waa dhammaynaynaa. Calisow, isoo galo TikTok hadda live, WhatsAppkiisu hadda siin odayaasha reer khayr oo dhan ka bax, diyaar baa lana madaxa.
Ninka marre.
Adeer baan waxaan ku adeerka laxmi lalay oo waxaan xisaabano Ilaahay uunta ma jiraan, madaxeedana waa siinaa hadda.
Daahir oo hadda gabadhan soo deka dii la yiraahdo oo hadhow haddana jiq looga dhigo kuma soo noqonaysaa war cadiib.
Hadda Daahir adoo joogaan siinaynaa, adoo joogaan siinaa. Daahir, maxaa kugu dhacday niyo hal meel?
Daahir, gabadhan hadday waxeeda weyso bartaana kusoo celinaya.
War annagu dad Ilaahay wax siiyo, beero laho, dhul laho, hanti haystaana, luuq baan kala bar leenaa niyo.
Waa la siinaa, waa la
Daahir Cali Suur.
Waxaan leedahay waxaan naagtiisa oo kula seexata ma sheegateene ku socda.
Maya.
Ma sheeganaya, jooji.
Arrintaas dhexda ka qabtay.
Dhexda ka qabo Daahir, dhexda ka qabo, ha.
Dhegayso, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, kiiska haddaan caawa maxkamadda ku qaadno, fadeexad aan Mariixaan iyo Weerdhac aan ka weligeed ka fuqay noqon lahayd. Caawa meel fiican oo ka yimid arrintaas.
Ha, arrinta noo qabo.
Daaro run waa Daaro maasanta ninkaan ku dar.
Arrinta Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Daahirow, saaxiibkaa sharaf iyo karaamo.
Ninkaan luuqa dunyaan anaa luuq ka yimid.
Lambarkeeda ma kuu soo diraa, Daahir, oo gabadha?
Gabadha iyo gabadha aniga, Daahirow, gabadha iyo
Maxamedow, waxbaa sheegtay, bal aamu marka adiga bas.
Bal wax yar bal isug bal abti, lambarka gabadha ma kuu soo diraa?
Isu kaaya keen. Yaasiinow, Yaasiinow, hawsha way dhammaatay baan ku
Waryaa naga
War waa dhammaatay, waayahay, bal muud
Hal mar aan la hadlo. Shire, ma ku qanacday warka adeerka?
Anaa adeerkiisa bu kuley ma hadli karo.
Waa ku qancaya, diyaar waay walaal, diyaar waay.
Gabadha meherkeeda hala
Lambarka Daahir ma kuu soo diraa marka?
Haddaan waxay siinaa gabadha.
Boqoradda wax yar sug.
Ah, fiiri.
Okay.
Gabadha meherkeedii
Gabadha furiinkeedii iyo meherkeedii hal israaciyo.
Meherkeedii iyo furiinkeeda waa in la isku siiyaa, Daahir.
Waa la siinaa, waa la siinaa. Dhegeyso, reer qeyr oo lacag haystaane, tujaar weyn.
Xaq bay leedahay, xuquuq bay leedahay.
Fiiri. Dhegeyso.
Haddaan garbaxna anaa siinaya, cid kale siinaya, anaa diyaar inaan siiyaba.
Hadda kadib iguma soo laaban kartid ninkan haddaa guursato adoo ka dacwo ah.
May, Daahir, anu adaan kuwa yimid moogti.
Ha, maya, waxaan ka wadaa hadda haddii meherkaaga lagu siiyo, madaxaaga lagu siiyo oo lagaga qaado ninkaas, nin kale ood guursato u dhooftay iguma soo laaban kartid dacwadiisa.
Aad iyo aad naakada waa ka dhex qaraabo.
Maba dhacaysaba, Daahiro, meesha igoodee weli may soo bogsan meesha boogti meesha igoodaya.
Dee.
Adeer, wallahi inaan hadlaan rabaayo, ma idaysaan aan hadle. Waayo arrinkan 3 sano ee ka badan buu igu taagan yahay. Aniga dhacna ah, anigaa la idulmiyey, anigaa dhibana ah, anigaa Afrika la iiga tegey, baasaboor laigu aboosheegtay, la iga soo qaaday nin maaragtay ku danaysanaya.
Intii xaqaygii iyo lacagteydii la qaatay, iyadoo kaasha iyo iyadoo maaragtay cadaan ah iyo iyadoo maaragtay xoolo aba. Anigaa marka samray Ilaahay dartii howshaan maaragtay oga dhex baxay.
Teleefonkayga qabo, Shirow. Teleefonkayga qabo.
Hase ahaatee hadda waxaan u degayaa adeerkii dartiis.
Teleefonkayga qabo. Teleefonkayga qabo.
Wallaahi waa ku sidaad ii casuuntay, sidaad igu yeertay inaan u gardhigto oo min alif ilaa ya noloshaanadii maalintii igu soo biirtay iyo maanta inta ka dhaxlay inaan runta sheego.
Shirow.
Wallaahi wabilaahi watallaahi waxaan ka jeclay ma laha. Ilaahay dartii baan horta gabadha mar hore u cafiyey. Hase ahaatee walaalaha badan ee maaragtay waxyaalaha laaxinka ku hadlaya, Ilaahay horta kaga xishoodaan. Wax badan baan jira aan dareemayaa, qofka ma taqaanaan, ma ogidin. Marka xishooda idin dhihi lahaa waxaad ku hadlaysaan, wallaahi maalinta qiyaamaha la xisaabin doonaa. Daahirow walaalkayow, aadaa umahadsan tahay, qolkaadana inaa imaado farxadii ii tahay. Waxaan ku faraxsanahay maaragtay inaan iscaddeeyo xataa waa jeclaa, laakiin tolka oo nagu dhegan waad arkaysaa, waa la isoo wacayaa hadda, guruubyo igu soo wacayaan. Aad baan idinkaga mahadnaqaya soo qabashadiina. Haddii xaaladeyda meel kale lagu soo xalin waayo, Daahirow, ii ogolow inaan kuu imaan karo oo keliya bes, insha Allah, sharaf iyo karam.
Laakiin gabadha waxaan rabaa, ma aqbashay go'aanka adeerka oo gabadha inaad furto oo meherkeeda siis diyaar ma u tahay mise diyaar u mahayd? Taasaa muhiima.
Arrinkaas waxaa arkaysid 2023-kii bay dhammaadeenane, waa ka wada hadli doonaa, diyaar weeyaan.
Ha, gabadha qalbigaa jabay, gabadha ma noola. Gabadhu inkastoo adigana waxaad tirsanaysa, iyaduna waa Ciiso, waa reer Jabuuti oo Soomaaliya mataqaana, gabadha iminka qalbadaa jabtay.
Daahirow, gabadh dhul kama mehersanin, meel cidlana kama mehersanin. Rag walaalo ah oo la dhashay oo maaragtay rijaal ah ayaa igu meheriyey maalin cad. Ayagaan wada hadalnaa, lambaradoodan hayaa.
Hadda way ooyeysaa, hadda ooyin bay wadaa, hadda aan kula hadlayo.
Hadday run sheegayso Hadday run sheegayso, walaalkeed Cabdiraxmaan Xasan Aadan maysan bin balogteen, maxay u balogtay?
Markay codkaaga maqashay gabadha ooyin bay bilowday.
Walaalkii la dhashay, hooyadii aabbaha lahay igu meheriyey, walaayadaheeya baloogtay, maxay u baloogaysa? Yaa waraaqad iga qaadi kara marka? Yaa siinaya waraaqadii?
Maxaa u balogtay walaalka? Luul, maxaa u balogtay walaalka?
Dulmiguma fiicna. Anigu mid baan ku darsanaya caawa halka Ilaahay hortii aan la taaganahay. Niyo Shacbaan baa lagu jiraa, naftu meel ma jirto. Daahir Calasow, maxkamadaada waxaan doonayaa si cadaaliya oo lilaahiya gabadhaasu inay xaqeeda hesho oo xaqa ay ka maqan tahay hesho. Gabadhaas waa dumar, ninkaas waa wuxuu gabadhaas
Wayba dhamaatay gabadha, warqadda furiinkii iyo waxaa la siinayaa meherkeeda.
Ina adeero, ma dhammaana, u kaadi. Ninku waxuu gocanaya wixii lacag baa iga baxday buu yidhi. Adeer, waxaa ka baxay oo dhan inaad gabadhiisi weeye.
Lacagta maxay kaaga baxday? Wajadadii kaaga baxday ii weydiiya lacagta, Dairos.
Inaadeer
Daahiro, laba iskuma jirto.
Haya.
Guurku weligeedba way dhici jirto, ilaa Xaawiya Aadanba waa la isguursanayay. Oo sharaf baa la isku guursanayo, sharaf baa meer ubada lagu kala dhalayo, sharaf baa maartay nin walba de meeshiisa de uu ka soo bixi jiray kaalintiisa. Ee waxaad ii weydiisaa lacagtan sababta uu ku bixiyey, ila ninkaygaba waa wii qabay, Daahiro. Ninka waan u tago 6 bilood.
Waaba qaldayata, anaa kaaga marqaatay fiir oo ku ceebin rabee adeeraa u noqono Maxamed Cali adeer u noqdee. Waxaan rabnaa inaan dadka tusno inay waxaas qalad tahay. Naag ala raaxaysato oo la seexato oo naagtaada ah ayaa guri kelidiisaan kaa rabaa iyo sawiraan kuu daawacaan kaa rabaa iyo garoonkan kugu sagootiye, wuxuu habeenkii baashaalka ugu jira maxay tahay qiimayntiisa mataqaan lacagta?
Waxaasi waa kontaraad la kale, waa kontaraad, waa nin qofaan kala seexanoo kale, waa qof ma mushro kala seexan, waa kontaraad weeyaan. Marka alaabadeed igu soo dhoofinaysa, lacagta wixii aan kugu samaynayay sookan kula baasaboor baad igu diraysa, baasaboorna uma jeedina. Waxaan ku idhi anigu anaaba u xareynayaba, Daahir, anaaba ugu samaynayaba. Anaa xitaa looyarkiibuu la hadluu ka yidhi iska da iyada wareerkeega iyo badanteedoo adigu ii xad buu ka yidhi, sharcigoo ii samee. Ma waqtigan baa waqti dhulkan baa la isxadaa? Dhulkan waa dowlade, ma immigration baa la xadi karaa? Wuxuu ka yidhi adigu ii xad buu yidhi oo ii samee, ana lacagta kuu soo diraya, warkeyga ka bax buu ka yidhi, Daahir. Ilaa looyarkiibuu indhaha kala baxay. Sheekadu meel, sheekadu kiiskan wuu adag yahay, Daahir, mid fudud maaha.
Gadaashaaduu maray miyaa?
Waa markaa haa, ilaa looyarkiibuu maray.